32 faqradiisa 1 xarafka ah, oo isna laga yaabo inaad maaragtay sidii Soomaaliya u burburtay, laba kaadhlaha iyo saddex kaadhlaha iyo afar kaadhluhu waa iska bateen, dhowr dhalasho ama baasaboor lihi. Marka waxaa ku xusan qaadashada dhalasho dal shisheeye inaan xubinta hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranku qaadan karin dhalasho dal shisheeye. Qofkii hore u haystay lagama hadal, laakiin intaa uu hay-adda joogo haddii uu rabo inuu qaato dhalasho dal shisheeye waa inuu ogolaansho ka haystaa agaasinka iyo madaxda hay-adda. Haddaba isbarbardhig baanu samaynay ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee weliba geeskan Africa, waddamada Geeska Afrika guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda. Nin baa odhan jiray waddamada deriska ee Somaliland ka mid tahay oo irbad la yidhaha senator imanka. Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waana la akrinay run ahaantii sharcigeennii 1900 iyo maya aan isdhegeysano,
Waa joojiye, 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 xildhibaan.
Xildhibaan, is dhegeysana.
Aan isdhegeysano marka.
Mahdi, Mahdi.
Geeska Africa oo dhan baanu eegnay.
Mahdi, guddoomiyaha hadlaya waxaynu ka
Xildhibaanada sharafta leh, ciddii qabta point of order waa siinaynaa, laakiin aan joojino garaaca. Ciddii toosin samaynaysa waa siinaynaa, insha Allah.
Waa sidaa waaye, waa mahadsantii, raalli ahaada. Waa inoo soo gebagabeynayaa. Comparative analysiska ama comparative studygana waa samaynay oo ay dhammaan shuruucdaasi sideebay u shaqeeyaan iyo hay-adahaasi sideebay u shaqeeyaan ay leeyihiin. Ugu dambeyntii, sharcigani waa la faguran yahay. Abla ablaynson kumaynaan dhigan jirin iskuulka, ma biologygu ahaa, lafagurna suugaantaa lagu sheegi jiray. Marka waa la faguran yahay, waanu abla ablaynay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dheer iyo hoggaan baanu u samaynay. Xuquuqda ay leedahay iyo waajibaadka saaran hay-adduna waa ku cad yihiin oo waan ku xusnay. Waxaan odhan karaa markaa waa mid ka mid ah shuruucda hay-adaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee waddamada casrigihi ay leeyihiin, haddii aanu ahayn kan uga casriyeysan. Xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka markaa waxaan ka codsanaynaa inay codkooda ku biiriyaan oo ay ansixiyaan, waana ka doodi kartaan, dooduna waa furan tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.